Waxaan ahay aabbo, afar hablood baan dhalay, halkan bay joogaan, maasha Allah. Waxaa la tolka iyo reerku waxay dhahdaan hablaha meesha la kaale oo Somaliland keen ha soo arkaane. Marka waxaan ilaa guri aan u dhiso keeni maayo, gurigii waan dhisay. Marka hadda sanadkii hore dabayaaqadiisii, wallahi sanadkan bilowgiisii waxaan joogay Hargeysa, maxkamadahan soo maray. Su-aasha waxa weeye cadaaladda inkastoo suuragal noqon doonto inay kuwa culimada iyo diinta qaabilsan ay hoos timaado, way dhici kartaa, laakiin waxaan mari jiray maxkamadaha oo meelaha maarata ay furan tahay oo la dhegeysan karo. Marka ina yar oo fasax meesha lagu geeyo oo ka timid Canada, magaceeda waan hayaa laakiin sheegi maayo. Marka aabbaheed iyo hooyadeed baa isku haysta, waa lagu dagaalamaya inanta. Midna wuxuu leeyahay waa inay aniga ila degto. Way kala tageen labada waalidkii. Marka inanta fasaxa aabbaheed baa yidhi anaa ka mas-uula inanta. Hooyo waxay leedahay inantaa iska daayo, anaa keenay, dalxiis u keenay meesha. Inantii way xidhan tahay, meel baa la geeyey, qur-aan baa lagu akhriyey, way waalantaha baa la yidhi, af Soomaaliga garan mayso. Maxkamadda dhexdeedaba inta gacmaha saas inta lagu gubay sigaar lagu baktiyey gacanteeda ciiddaa ka badan. Wallaahi wasiir, anigoo ilmayga da'ayso ayaa ka tegey meeshii. Maxkamaddina waxay leedahay aabbaha baa kaa mas-uula. Aabbahay weligii uma arag bay tiri, anigoo 2 jiru ka tegey hooyadii. Af Soomaali ma taqaano, Ingiriis bay ku hadlaysaa. Carruurta inta loo geeyo dalxiis waddanka, dabeedna waalidku isku dirirayaana maxkamadeena xukumayaan len aabba ka mas-uula. Taa maxaad ka odhan lahayd? Waa mahadsanta.
Waxaan u yeedhayaa Cali Mahad, guddoomiyaha jaaliyadda Denmark.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal, dhowr su'aal baa runtii doonaya inaan weydiiyo xogaha iyo maaragtay wasiirkaba, insha Allahu tacaala. Kuwa ugu muhiimsan ka soo qaadadaya. Waxaan marka ugu horeysa doonaya inaan insha Allah tacaala aan weydiiyo xogayaha. Runtii dowladdan uu Kulmiyo hogaaminayo waxyaaba badan bay waddanka ka qabatay, horumar ballaaran ay ka qabatay dhinac kastaba oo ku saabsan maxay ahayd sector kala duwan ee waddanka ku yaalla. Hase ahaatee waxaan doonayaa insha Allah waxa meel uga yaalla haddiiba Kulmiyo ku guuleysto doorasho soo socota bariga Somaliland, maxaa dowladda uga meel yaalla ama Kulmiye maxaa uga meel yaalla haddiiba Kulmiye ku guuleysto? Su-aashan waxaan u weydiidayaa runtii markaan hay-adaha caalamiga la shiro ama la hadlo, bariga Somaliland waxay yidhahaan waa dhul maxaa ahayd laisku haysto, waa dhul aan NGO aanu tegin, waa dhul aan runtii magaradasahay workshopka ama wixii lamidkaaba laga qaban. Marka runtii xoogaya waxaan doonaya insha Allah ku weydiiyo maxay naga meel yaalla haddaad Kulmiye tihiin, haddaad ku guuleysataan. Wasiirka cadaaladna waxaan doonaya insha Allah inaan weydiiyo wasiir, maadaama maanta dad badan wadaniya maanta halka caawa nala joogin, insha Allah waxaan doonaya dareen badan ay qabaan inaan halka caawa ka dhiibo oo ah in had jeer mas-uuliyiintaas sare la xidhxidho ama maxay ahayday aan cadaalad loo sameynin. Ase dowlad ahaan ama wasaarad ahaan, sideeba saddexda xisbi qaran aad maxaa ahayday aad ugu cadaalad samaysaan? Taas waa mid weeye. Xagga qurba jooga waxaa weeye runtii ay ka dhawaajisay iyo mas-uuliyadda qurba jooga saaran. Runtii shirar kala duwan aan runtii aanu ka qayb galno had iyo jeer, anigu jaalid ahaan mida had jeer TV-ga ama mida ka soo saarna maaha, laakiin muhiimadda waxaa weeye in codsigayga iyo maaragtay iyo dareenkayga inaan wasaarada kala duwan iyo dadka maxaa aheeday la yidhaaho decision makers, dadka mas-uulka ama go'aan ka go'o, in farinta la gaarsiiyo. Runtii taana aad iyo aad baan maxaa runtii magaranaysaa aanu jecel lahay in wasiirada kala duwan ee gudaha ka imadaya in taa garab nagu siiyaan, haddii qoraal noqoto iyo haddii noqoto markay yimaadaan in waqti fiican oo aanana ballamo sii qabanno, maadaama magaranaysaa aanu dadka u geyno, insha Allah taa nala socodsiiyaan. Taasuna waxay ka ahayd maaragtay talo.
Waa mahadsantihiin. Afar saddex qof su-aalood oo baa inoo dhiman. Saddexdaa markaynu dhamaysano waxa weeyaan insha Allah way dhammaan doontaa. Waxaan u yeedhayaa Haashim.